Waa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo xashiishka la raacinayo. Waa Somaliland, Hargeysa.
Waa muuqaal taabanaya damiirka qof kastoo ay ku weyn tahay diinteena suuban ee Islaamka, waana mid ay tahay inaynu ku baraarugno si aanay usoo noqon mar kale. Muuqaalkan oo kale loogama baran inuu ka dhaco bulshada dhexdeeda, gaar ahaana bulshada Soomaalida, ta Islaamka iyo weliba bulshada haatan uu ka dhex dhacay ee reer Hargeysa. Waa dhacdo ugub ah oo lidi ku ah diinteena suuban ee Islaamka iyo dhaqanka bulshada Soomaalida, waana mid ay adkaan jirtay in lagu dhex arko bulshada dhexdeeda, balse maanta wax iska caadiya ayaa ay noqotay. Dhacdada aynu ka hadlaynaa waa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo lasoo raaciyey qashinka. Goobtuna waa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Keliya maaha hal kitaab, balse waa dhowr kitaab oo Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwo kaloo axaadiisa. Muuqaalkan uu nala wadaagay mid ka mid a ragga qashinka ka soo saaray kutubtan ayaa isaga iyo saaxiibadiisa kale oo muuqaalka ka dhex hadlaya waxay tibaaxayaan siday wax u jiraan. Waxay qashinka dhexdiisa ka soo saarayaan kutub qur-aan oo isku yaala iyo weliba kuwo googaan.
Waxaas waa goob xashiish weeyaan, gooba xashiishka lagu qabo magaalada Hargeysa. Waa xashiishkiioo siisiya isku dhex jira iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa. Wakaa Qur-aankii, suuradda waad wada garanaysaan, waad arkaysaa, waa kitaabkii Qur-aanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Wadiga arkaya isagoo gogo-aana. Wakaa waa xashiishkii weeyaan, saa loo soo raaciyay. Culimmadii meeda? Culimmadii way saaxatay. Culimmadii kitaabkaasaa loo gelayaa. Wakaa.
Kitaabkaas waa kitaab dhammaystiran weliba.
Kitaab dhammaystiran oo sidiisuu dhammaystiran. Wakaa, saa u kala bixi.
Waa kala bixinaya.
Haa, kala bixi kitaabkaas, suuraddiisa iyo Qur-aankiisa. Akhri, Cabdiraxmaan, suurad u akhri haddaba. Wakaas, kaasina wakaas, waa kitaabka, waa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Wakaa.
Qaar googo-aan iyo qaar waxaan ku yidhi dee jildigu ka maqan yahay ayaabaa lasoo raacinayaa qashinkii.
Haa haa. Ayaa soo raacinaya.
Waad aragtaan.
Haa, wakaa, waxaas waa Qur-aankii. Muxuu roobnoodii? Maxaynu nimco ku jiri? Aqoonsi baad ka sheekaynaysaa, Qur-aankaaga kitaabkaaba saas.
Arrintan ayaa ah mid la yaab leh. Sidoo kale waxay tilmaam ka bixinaysaa sida uu isu bedelay wacyiga bulshadu ee loogu dheeliyo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah. Mar kalena waa fariin iyo xujo ku socota culimada, madaxda dalka iyo guud ahaanba bulshada, si looga taxadaro islamarkaasina looga tago dhibaatooyinka noocan oo kale ah iyo weliba in lagu dheelo kitaabka Qur-aanka Kariimka lana raaciyo qashinka. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.